Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, waxaa gobolka Togdheer ka bilaabmay kaadh qaybintii codbixiyaha, goobahaasoo ka kooban 38 goobood. Si rasmiya ayay uga bilaabmeen dhammaantood gobolka Togdheer. Dadweynuhu si fiican oo qurux badan ayay u qaadanayaan dhammaan goobaha. Wuxuun baan doonayaa inaan fariin mar saddexaad iyo mar afraad aan u diro dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, saaka oo bishu ay tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, kaadharkii waa ku diyaar goobihii, goobihiina dhammaantood way furan yihiin. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Togdheer ah oo isdiiwaan geliyey, saaka waa inuu u doontaa kaadhkiisii codbixinta goobtii uu iska diiwaangeliyey oo uu diyaar ugu yihiin kaadhkiisii iyo shaqaalihiiba.
Waxaan u sooneer ka hadlaynaa ujeeddadu keliya waxa weeye, maanta waxaa gobolka Togdheer inooga bilowday kaadh qaadashadii dadkii horey loo diiwaangeliyey, kaadhkii ay ku codayn lahaayeen inay qaataan 10-ka maalmood ee soo socda ee ay maanta kow ka tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer inay kaadhashaa qaataan. 10-ka maalmood way idinku soo yaraan doontaan. Dadkeennu inta badan waxay idhahdaan maalinta u dambaysaad qaadan doontaaye iska dhaaf, yaanay idinku yaraanin. Nin walbaba markaad heleshay kuugu horraysa qaado, waa jaanis ay leeyihiin reer Burco. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad inoo ilaalisaanna nidaamka ay ku shaqaynayaan, maxaan ku dhahay, howlwadeennada komishanka ee goobaha kaadh qaybinta jooga. Horaa loo soo tababaray, way ku tababaran yihiin sida habsamida leh ay ugu shaqaynayaan bulshadooda. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa inaad kaadhkiinni soo doonataan, aad qaataan.
Kaaga codaynta doono hadda qaado, muwaadin, dantaada dantayda danteena weeye.
Maanta waxaa bilaabantay 10 maalmood oo la qaybin doono kaadhkaagii, isla markaana muwaadin lagaa codsanayo miyi iyo magaalaba inaad u doonato goobtii aad iska diiwaangelisay kaadhkaagii codbixinta. Haddii aanad kaadhkaaga codbixinta qaadan, diiwaangelintaadii wax alla waxay macno samaynaysaa ma jirto. Marka labaadee kalena, inaad isdiiwaangeliso oo aad kaadh qaadato codaysaay waxay ka mid tahay xuquuqaha asaasiga aad qof ahaan leedahay, isla markaana ka turjumaysa muwaadinnimadaada dhabtaa. Markaa waxaan kugu wacyigelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad 10-kaa cisho gudahooda inaad ka doonato kaadhkaagii codbixinta goobtii aad iska diiwaangelisay.
Anoo ku hadlaya afkii task force-ka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saddexdan gobol ee maanta ka socoto qaybinta kaadharku, waxaan halkan u soo jeedinayaa shacbi weynaha gobolka Togdheer, oonu caasimaddii labaadee Burco joogna, caasimaddii Togdheer, inay kaadharka qaataan si qof waliba xuquuqdii uu lahaa uu u helo. Waayo kaarhku wuxuu siinayaa xuquuqdii qofku ciddii uu doonuu ku dooranayey, hadduu ku dooranayo baarlamanka, hadduu ku dooranayo golaha deegaanka, hadduu ku dooranayo madaxweyneha, hadduu ku dooranayo doorasho kastoo noocay doonto noqotaba ha noqotee timaado walba uu ku dooranayo, oo isagu kaarhkaasi yahay kaarhka xuquuqdiisa siinaya inuu codkiisa muujiyo oo isagoo xora codkiisa uu siiyo cidda uu doonayo.
Ciidankii aanu dirnay ee ilaalinayey ilaalinta kaadhbixinta iyo howlaha qaranka dhammaantood way soo hadleen meel kastoo ay joogaan. Saakana wuxuu ku furmay arrinta kaadhbixintu si wanaagsan oo amni ah oo wanaagsan, ilaa iminkana way ku socotaa. Meel laga soo sheegay wax dhibaatiina ma jirto. Annaguna waxaanu heegan u nahay sidaa la sheegay inaanu ammaanka iyo nabadgelyada diyaar baan u nahay inaanu ilaalino. Waxaananu ka codsanaynaa shacbi weynaha, gaar ahaan gobolka Togdheer, awalba siday noo garab taagnaayeen inay noo garab taagnaadaan, nagana caawiyaan arrimaha amniga, diyaarna ay u noqdaan wixii amnigooda iyo wadajirkooga waxyeello ku ah inay ciidanka booliiska gacan ka siiyaan.
Karkaaga codaynta doono hadda qaado, muwaadin, dantaada dantayda danteena weeye. Dalkaaga u hiili.
Magacaygu waa Jaamac Xasan Camala Diiriye. Nin dhaawacana waanahay.
Waa lay tixgeliyo, kuyu ma gelinaan, horaa layga siiyey. Maasha Allah, anigaas soo qaatay. Xitaa warqaddii anoo warqaddii way maqnay, aniga bilaa warqad baa laygu siiyey wakaa.
Aad baa umahadsantiin, aad baa ii soo dhaweyseen. Qof naafaa baan ahay, kaadhkaygii codbixintaan soo doontay. Waddankayga ayaan aada u jecelahay inaan codkayga oo saafiya dhiibto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin, madax iyo mijaba.
Cali Ciid Ibraahim Axmed, waan qaatay kaarhkaygii aan ku codayn lahaa, insha Allah marka doorashada la gaaro.
Hankiyo damacaaga muuji, hoggaanka aad doorbidayso, hilkiisa codkaaga weeye. Adoon hagranoon habsamin, goobaha ka arbixinta iibso. Dalkaaga u